Marka inaad si nabad ah u ciidaan adiga carruurta kale Soomaaliyeed ayaan aabba kaaga maqanahayaa, wax kale kaagama maqane. Hee aabbo. Aamiin, aamiin aabbo, aabbo aamiin. Maalintaa idin imaadaa ciidkuu noqonaysaa yaa.
Ciid wanaagsan. Nabadqab iyo caafimaad ayaan kusoo sagootinay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan wakiil idinkaga ahay fariimo hambalyo ah oo ay idiin soo direen saraakiil ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo cadowga khawaarijta ah ku hor fadhiya deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Hambalyadaas oo ku saabsan munaasabadda maalintan weyn ee Ciidulfidriga in ay idinla qaybsadaan, idinla dabaaldegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah laba xidig Calimaad Cabdi Beerdiid, taliyaha ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar ku sugan degmada Awdheegle, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dadka ku nool caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Awdheegle. Waxaan leeyahay Ciidul Fadri, ciidan ciideeda Allah nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale dhammaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan, wanaagga badan ay kusoo dhammaatay bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo ciidamada libaaxyada ah oo ku sugan degmada, kuwaasoo u adkaystay kuna sugnaaday amniga degmada Awdheegle. Hambali ayaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ku salaamaya salaanka salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo ah laba xidigle Farxaan Maxamed Jimcaale, ahna taliyaha ururka shanaad, guutada 17aad, commando Sugurgore, waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga hambalyayaa munaasabadda Ciidulfadriga ah. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan ciid wanaagsan, khaasatan dadka degmada Hiroodhigle. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr aan leeyahay, ciid wanaagsan. Sidoo kale dadkii waxaa kula dardaarmaya degmada Hiroodhigle inay ka fogaadaan waxyaabaha amniga khatar geli karo, waxyaabaha qaarkood ay arkaanne oo khatar ugu soo waxyaabaha khatar soo wajaheedane inay nidaamo amniga soo wargeliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan. Waa anigoo ah Gaashaale Axmed Xasan Siyaad, taliyaha ururka 143aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaa ciidan ciideeda kale oo Soomaaliya ay ka caagan tahay khawaariijta Al-Shabaab, insha Allahu tacaala waana ku guulaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliya xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, waxaan halkan hambalyo si guud ahaan ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka ku kala nool iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay fadligiisii ayay intaan inagu soo gaartay. Waxaan dhammaysanay Ramadaan, Ilaahayna si nabada ayuu noogu dhammeeyey. Annagana intaan waxaan duurkan ugu jirnay oo cadowgan khawaarijta ula dagaalamaynay in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waddanka ay ku soomaan si nabadgelyo ah. Inta tabarteena ah Ilaahay waa noogu magaciisa garab siiyey, cadowgiinana waan hortaagannahay, waana sii hortaagnaanaynaa intay naftan yar ee noogu jirto ammaanada nagu ah. Waxaana leeyahay dhammaan ciidanka aan wada leeyahay qeybihiisa kala duwan, hadday ka shaqaynayaan caasimadda iyo hadday furmaha ay joogaanba, waxaan leeyahay waxa inoo dhiman waa wax yar. Cadowga waa jabay, yaa la niyad jabin. Waxa dhacayana waa wax rutiina iska soo noqnoqdo, adduunka mar walba ka dhaca. Taana ma aha mid annaga nagu dhalin doonto hadduu Ilaahay idmo niyad jab. Maanta iyagaa aada noogu liita, iyagaa baktiyadooda meelaha saarsaaran, geedaha iyo dhulka meelaha wadayaala. Marka intaan yar inoo dhiman waxaan rajaynaynaa in aan sii adkaysano dhiirigelintaas iyo xoojintaasna waxaan ka haysanaa madaxweynaheennii, sharaf iyo karaamo Allah ka gaarsiiyo. Waxaana leenahay madaxweyne, magac kuu baxay waa dal xureeye, ha niyad jabin, ha niyad jabin, ha niyad jabin intaan anaga gadaashaada aan taagannahay, waayo haddaad adigu niijabto anagana markaasaan niijabaynaa.
Fulinta waajibka qaranka iyo mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta naftaada ayay daljirayaashan maanta uga maqan yihiin carruurtooda oo jecleed in ay la ciidaan, farxadda maalintan weyn nala qaataan. Waxaase ay ugu laabqaboojiyaan sida Gaashaanle Cabdiraxiin Munye, taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, oo wiilkiisa Maxamed uu taleefanka gacanta ku soo wacay isaga oo cadowga ku hor fadhiya furimaha dagaalka ee Shabeellaha Hoose.
Hee aabbo.
Aabbo, way suurtoobi weysa inaa idinla ciido. Waa dareemi kartaa, waxa waaye waajib qaranaa i saaran, waajibkaasna waa la fulinayaa. Marka inaad si nabad ah u ciidaan adiga carruurta kale Soomaaliyeed ayaan aabba kaaga maqanahayaa, wax kale kaagama maqane. Hee aabbo, aamiin, aamiin aabbo, aabbo aamiin. Maalintaa idin imaadaa ciidkuu noqonaysaa yaa.
Ku damaashaada oo ku caweeya nabadda aan xoojinteeda halkan u joogno. Waa Axmed Sibriye iyo guud ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo mar kale ciid mubaarak idinka soo leh furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose.